Hooyadii waxay doonaysaa inantana investmentka gelisay inay return ka hesho. Like, aabbahay isuma wada arkaan arrinta. Nafsiyan isuma wada arkaan.
Aabba iyo hooyadii a kala aragti ah.
Kala aragti wey. Ayadu waxay doonaysaa inan ama ha noqdo ama inan ha noqoto. Haddii caseka inanta aynu eegno, inantan iskuul baan geliyey, waxbaan ka soo bixiyey tacliin, marka investment ba ayadu u aragtaa, return of investment doondoonaysaa. Siday doonto ha noqoto, ha noqoto wax maadiya, ha noqoto wax xisiya, macnawiya ha noqoto, laakiin waxay doonaysaa wax soo laabtay.
Waaya, wax ayada ku cantay.
Inankii wanaajiyey, inankii cumrada yaro geeyey, inankii hadyada u keenay, ayadoo casho loo, iyadoo dhowr weesaakha loo soo iibiyey, dhowr shuuli, adigoo return waxay doonaysaa, iyadoo lasoo dhaweeyey, iyadoo ma si macnuhu doonaysaa. Waa marka inanta ay tahay. Inanka marka tahay, nafsiyan, psychologically, hooyadu umaba aragto inan inankeedu qalanta. Cilmi nafsi waa inan waxay u aragtaa inankeedu he could have done better, qof ka wanaagsan buu heli karayay. Haddana ayadu jeebada kala soo bixin, qofka aanay keenin. Lagana yaaba xitaa tay keentay inay hadhow yaso. Laakiin hooyadu waxay ku leedahay inankaygan ma Siciid, ma inanka caynkaas sidaas sidaasa, ha boqol baa daba orday, hoos ordaya.
Ah, kor bay u qaadanaysaa.
Inankeeda marka kolleyba uma aragto inan 100% u qalanta inay jirto. Marka hooyadu marka inantii waxay u arkaysaa kolleyba. Ta kale, in hooyadu waxay doonaysaa qof aan meesheedii ka qaadin. U fiirso. Hooyadu iyadoo hooye oo doonaysa inankeedu dee inuu aflaxo oo shaqaysto oo nin noqdo oo reer yeesho, haddana ma doonayso qof meesheedii ka qaada. Meesheedii qof ka qaada Ma jiro.
Ma doonayso.
Laga yaabaa inaad xaaskaaga kaxaysid, aad gurigii hooye soo aad tagtid hooyada, ama dee qof aduma tusaale kaa soo qaadanaya, adna xumaan ha qaadanin. Adiga xaaskaaga inay israacdaan, ay ku tirahdo, "Hooye, ma soo cashaysa?" Soo maad garan?
Waa sax.
Way ogtay inaad guri ka soo baxday.
Waa ku ogtahay in gurigii xaaskaaga ka soo baxay.
Haa.
Wayna ku weydiinaysaa.
Waa Gurigaagii laga yaaba, "Maxaa macabaysa hooyo? Hooyo waa yaro dhuubatay, hooyo barya." Soo madan. Marka iyadu laga yaaba inay daacad ka tahay, laakiin waxay u aragtay qof meesha inankeeda igu jirtay aan gufaynin inaanu jiri karin.
Si kastoo asagu u helay gabar wanaagsan.
Si waa u helay, ayadoo dee runtii inantu inan saalixado islaanta isku marmarto mooyaane, in had iyo goor inankuna inan dee uu taalix iska yahay oo iska dhacdhac badan yahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa baan yidhi wixii caamka ahaa carab shareecadu waxaan taqaanaa wixii minority male xukum gooni male.
Waaya, wixii caama laga
Caama laga hadlaya. Wixii naadir laga hadli maayo.
Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaaraynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaangeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.